Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo lahaan wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya.
Ya.
Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan.
Haddii maanta wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland uu yidhi Xamse Cabdi Barre waa wacal, waa nin dhashay xilligii qixii Soomaaliya, ma ahan Ogaadeen, mana ahan Daarood, mana matalo. Shalay Siciid Cabdullaahi Deni Farmaajo muxuu ku yidhi? Ila fiiri.
Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaan soo wacay, wuxuu dhihi, waxay tiri buu yidhi, nimankii Hawiye gidaarada ka soo lahaan wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya.
Ya.
Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegay dadka ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata.
Soo dhawaada meel waliba aad joogtaan. Muuqaalkan sii share garee, barteeda Facebookana soo follow garee, barteeda YouTubena subscribe la dhac. Aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga nagula wadaag, muuqaalkana leegare suu meel fiican u gaaro. Hayehe, shalay maxaa jiray, maantase maxaa jira? Haddaad ogeyd wasiirka wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo maalinnimadii maanta yidhi Xamse waa wacal, waa nin dhashay qaxii Soomaaliya, ma ahan Ogaadeen, mana matala Daarood. Shalay maxaa jirtay? Isweydii. Yacni waxaan ku tusayaa dabeecadaha Siciid Cabdullaahi Deni uu dadka uga soo dhex hadlo. Ninkan waa wasiirkiisa, waa ninka ku hadla 4 milyan oo ruux oo reer Puntland afkooda. Inuu sidaan u hadlana wax sahlan maaha, balse Siciid baa ka soo dhex hadlay. Siciid Salam muxuu ahaa marka? Waa ninka aad arkayseen, ninkaan meeshaa ku soo arkay Daarood maahan buu yidhi, xataa Mareexaan waxba uma tarayuu yidhi. Kasoo gudub. Waxa uu yidhi ciidamo fara badan oo dabaabaad wataa meeshaa ku soo arkay. Kasoo gudub. Waxa uu yidhi tiradooda haddaan iniin sheego waaba naxaysaanba, qalbadaaba inay jabaysa. Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xaniinta madaxweyne isteed oo ka naxaya ciidan dalkiisa iyo dadkiisa lagu soo kordhiyey oo u tababaran si heer sare ah oo haysta tababar yacni aan Africa laga haysan, ma kii ku naxi lahaa mase waa kii ku farxi lahaa? Waa kii ku farxi lahaa, waa kii soo dhoweyn lahaa, waa kii garab istaagi lahaa, waa kii u riyaaqi lahaa. Siciid marka sidaas shala ahaa, maanta wuxuu wadaa dabeecadihiisii dabeecada ka duwan, taasoo ah awal hore asagaa soo istaagi jiray oo wax allaale iyo wuxuu raba ku tilmaami jiray qofka, laakiin maanta wuxuu haystaa wiil la yidhahda Maxamuud Caydiid. Waa soo fariisanaya, markaasuu sidii meekarki meekar TikTok jooga oo dhooqaysta ah qaabkiisii kale u hadlaya. Waa wacdi, waa qof aan garasho lahayn, googorad ma leh, waa marxuum. Yacni erayo qofka Soomaaliga ah markuu maqlo xataa damiirkiisa uusan ogolayn buu ku dhaqaaqaya. Dadka marka dhahaya ninka la yidhaahdo Caydiid waa qaldan yaha, ma qaldanay. Siciid bay meeshu ka quranta, waana ninka Villa Soomaaliya u socda, waana ninka shalay lahaa Farmaajo Daarood maahan, Mareexaan maahan. Maanta wuxuu taagan yahay Xamse Daarood maahan, Ogaadeen maahan buu taagan yahay. Waa sabt, waa meesha uu maray buu maraa. Xasan baana la rabaa in kursiga looga soo kiciyo oo la soo saaro. Waxaa la rabaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan in madaxa la isku geliyo. Waxaa la rabaa yacni Siciid wuxuu leeyahay qofaan aniga ahayn wax noqon mayo, Ogaadeen may, Mareexaan may, Dhulbaante may, waa keliya anaa buu taagan yahay. Waxaa marka nasiib darro ah hooyadii federaalka, maamulkii Puntland oo ay ku nool yihiin Soomaali inta ugu badan, maamulka keliya Soomaaliya ugu weyn, in maanta dadkii xukumayey oo madaxda u ahaa oo wasiirada u ahaa ay qaabka noocaas oo kale inta miidiyaha la soo fariistaan haddana ay uga aaminsan yihiin oo aysan ka banaanbaxayn oo aysan miidiyaha ka hadlayn. Taasaa ceeba, ceeb weeye. Hooyadii waxaa loo soo jiiday ceeb. Hooyadu sidaan hooyo ku sii noqon mayso. Siciid baa god kale god buu ka tuura, wax allaala iyo wuxuu rabo ka samaysta, qaab allaala iyo qaabkii la isdhihi karo u dhaqan buu ula dhaqma.
Marka dadka hooyada ku sugan maxaa ka qaldan? Miyaysan xataa inta miidiya soo fadhiisa aysan hadli karin? Miyaysan dhihi karin war ninkan af Puntlandna kuma hadli karo, wasiirkan uu kasoo dhex hadlayana wasiir warfaafinooma ahan, waa wasiir Siciidani, ma yidhaahdaan inta hadlaan? Ya yani la yaabay noqota. ACC baa layska dabalaadinaya, waxaa Xamsaa layska dabalaalaadinaya, Farmaajaa layska dabalaalaadinaya. War danta Soomaaliyeed xataa lagama hadli kara miyaa? War waaqaca dhabta ay jira lagama hadli kara miyaa? War waxaana anaa raba anay ugu fiican yihiin waxaan ahayn dan Soomaaliyeed kuma jirta miyaa? Ani waa yaabanahay yaaqay, waa yaabanaha. Muuqaalkan fogaya meel fiican gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Habraha iyo ciyaalada meelahan lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kasoomina. Nin Daarood har u jiidaayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabay, wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan. Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kasoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabay, wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad. Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kasoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabay, wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad wata. Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma u malaynaa inuu Daarood har u jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kasoomina. Nin Daarood har u jiidayo anuma soo arag, xataa Mareexaan nin har u jiidayo ma soo arag. Habeenkii dhood markii waxaa dhaceen shalay miyaa soo wacay, wuxuu dhihi waxay tiri buu yidhi nimankii Hawiye gidaarada ka soo laabay, wax soo daatay ma aragtay buu yidhi. Waxaa yidhi maya, ma arag, ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynaya. Aniga waa research garay, waxaan ciidanka intee la egyahay. Waxaa lay sheegay ciidamada Turkidu tababaray iyo kuwa waxaa la isku dardaro ciidan hadda aniga aan sheegayna dad ka nixinayo tiro badan oo dabaabaad.